Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada waxyaadoo kaleeta iniga imaajir stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigana waxaana Abdiraxmaan. Hubaanadii laga garaacay UEFA Champions League, Dortmund oo hal gool ku badisay, PSV Eindhoven oo Girona garaacday, Celtic oo RB Leipzig saddex gool ku dhufatay, Juventus ili oo barbara gala, Liverpool waxay ku garaacday Xabi Alonso garoonkeeda Bayer Leverkusen, Real Madridna AC Milan ayaa saddex gool ku dhufatay iyadoo joogta Bernabeu Stadium. Manchester City-na Sporting ayaa afar gool ku dhufatay. Kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo faahfaahsan. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto haddii hore noola joogteen, fadlan share-tii like-ta naga baqiilin si uu barnaamijka meel dheer u gaaro. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aan ku hormarno kooxda Real Madrid, weli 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 Real Madrid way daalan tahay. Real Madrid waa tacbaan. Real Madrid iskama celi karta xitaa tiimanka yaryarka. Real Madrid guuldarrada way daba dhigatay. Real Madrid waxaaba uga dartay, ayay leeyihiin warbaahinada qaar, Kylian Mbappe kusoo biiristiisa Real Madrid dhulka ayuu la galay. AC Milan ayaa ah boqorada UEFA Champions League. Real goolka ugu horeeya daqiiqadii 12aadba AC Milan ayaa ku dhufatay. Real xitaa difaac ma hayso, Real qaddax ma hayso, Real weeraryahano isku toosan ma hayso. Real Madrid waqti xaadirkani waxa ay maraysaa hala Madrid waa laga tegay, waxa ay marayaan kaalaya noo gargaara ayay marayaan Real Madrid. Daqiiqadii 23aad penalty ayuu dhaliyay Vini Junior. Ogow, Vini Junior iyo islama dheeli karaan Kylian Mbappe. Runta ayaa taasa, waayo inta uusan Kylian Mbappe uusan imaanin Real Madrid waxay ahayd Real Madrid oo holac ah oo laga cabsanayo oo naadi kasta ay Bernabeu timaado yacni 5-4 loo dhiibayo, horyaalkana meel fiican ka marayso. Waqti xaadirkan seasonkani Real Madrid horyaalna ma hayso, championna ma hayso, meel ay Real Madrid waqti xaadirkani ay ku fiican tahay ma jirto. Isla daqiiqadii 39aad haddana waxaa lagu dhuftay goolkii labaad. Alvaro Morata oo ah Real Madridis ayaa ka dheliyay. Rafael Leao ayuu ka helay caawinaada Alvaro Morata. Daqiiqadii 39aadna goolkii labaad ayaa lagu shubay Real Madrid. Sidaa ayay half-time ku kala mareen. Xalay Real wax kasta ay samayso way ka soo laabo waysay goolkii labaad ee laga dhaliyo, balse waxaa lagu sii dheereeyey, tiirka dhimashadana la geeyey, si fiicanna loo toogtay Real Madrid. Markii goolkii saddexaadii 73 daqiiqabo wash loogu siiyey, mar kale waxaa caawinayo Rafael Leao ayaa goolkiisii labaad caawiyey. AC Milanna iskama khasaarin. Wax walba ee Real Madrid xalay samayso UEFA Champions League, Real Madrid xalay waxaa la yiri comeback ma samay kartaan sidii Dortmund oo kaleeto. AC Milan waa naadi taqaano ka ciyaarista UEFA Champions League. Reeqay Real Madrid maxaa laga rabaa? Real waa boqorada Champions League, Real waa boqorada comeback, Real waa boqorada keliya ee UEFA Champions League qurxiso. Real haddiisan UEFA Champions League dheelaynin, tiim kaleetana ma shidmaayo. Waxba waxbaa ka darane, kooxdii Manchester City ahayd afar gool ayaa lagu dhuftay. Sporting oo joogta Portugal ayaa afar gool ku xaaqday Manchester City. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa kooxda Manchester City. Saddex guuldarro oo xiriir ah ayaa Manchester City ku dhaceyso. Halka Manchester City loo wado yaa garanayo, yaa sheegi kara halka Manchester City loo wado? Marka goolka koowaadi daqiiqadii afraadba Phil Foden ayaa ku dhuftay oo City waxaa la isdhahay caawa 10 gool ayay ka dhali kartaa Portugal. Sportingna caawa 10 ayaa laga dhalinaya. 38 daqiiqo goolka barbarada ayay heshay Portugal. Halftime kadibna waa loogu shubay 46 daqiiqo goolkii labaad. Waa yaabeen Manchester City, waxay dhaheen war xaggeena laga soo galay? Isla 49ne gool penalty ayaa loogu shubay Manchester City. Saddex ay cayaarta noqotay ayaga oo indhaha taagtaagayo oo garoonkii iska dhex taagtaagan, goolkii afraadna 80 daqiiqo penalty wash loogu siiyey. Waa la yaabay. Pep Guardiola waa istaagay, gacmahu madax saarta. War see waxaan see camal uu leeyahay, see camal? Miyaanan aniga City ahayn? Miyaanan boqoradii horyaalka aanan ahayn Premier League? Miyaanan aniga aanan ahayn kooxdii laga cabsanayo? Miyaanan ahayn Manchester City siday uga taalla sanadkaani? Weligeed ma soo marin. Xitaa De Bruyne xitaa waa la keenay. Siddeetameeyadii De Bruyne la keenay xalay. Waa la yaabay, indhaha la taagay, wax la sameeyaa la gara waayey. War sideen kusoo laaban karnaa ayaa la yidhi. Macsalaam, iska baxa la yidhi, ku laabta Ingiriiskiina la yidhi. Jaaba jaabay awal bay ahaydeen meesha, halkan waa Portugal waa la yidhi meeshan.
Iska baxa. Waa xale waa la soo diray kooxdii ahayd Manchester City. War Manchester City yaaqaysaa, maxaa loogu galaya? Manchester City saa ma laga bedeli kara miya? War Manchester City maxaa haysto? War Manchester City waa sidee? Horyaalka Premier League waa lagu cadaabaya, UEFA Champions League waa lagu caabaya, Carabao Cup waa laga soo reebay. Manchester City sidee, xaggee rabtaa Manchester City? Haddii aan fiirino dhanka iyo Liverpool, Bayer Leverkusen oo dhahayso Liverpool ayaan garoonkeeda tegaynaa Anfield, waana ka soo badanaynaa. Xabi Alonso mar labaad ayaa lagu soo dhoweeyey gurigiisii Liverpool ee Anfield. Waxa uu rabay Liverpool inuu halkan ku dabsaaro, laakiin waa suurtagali wayse. Afar gool ayaa laga kiciyey Xabi Alonso. Goolka koowaad 61 daqiiqa ayuu yimid, Diaz ayaa ugu shubay, Jones ayuuna ka hela caawinaada. Mar kale daqiiqadii 63aad, 4 daqiiqo gudaheeda, Gakpo ayaa Maxamed Saalax ka helay goolka labaad. Isla daqiiqadii 83aad mar kale Diaz ayaa ku shubay, Maxamed Saalax ayaana helay. Isla daqiiqadii 90meeyadii oo dhimashada goolka afraad waxa u raaciyey Diaz. Boqorka UEFA Champions League ee saddexleyda xalay Anfield ka dhaliyay wuxuu noqday Luis Diaz. Macalinka ayuu isbaray. Aniga miyaa keedlay dhigaa dhahay? No, maya, aniga keedlay ma dhigo dhahay sheekh. Aniga waxaan ahay Diaz, waxaan ahay qofka keliya ee Liverpool wax kasta ka bedeli kara. Aniga oo Diaz miyaad idhigaysaa keedka? Kaamiil inuu dhigir sheekh. Aniga waxaan ahay Diaz, waxaan mar walbaba ahay isbeddelka Liverpool. Haddaanan Diaz uusan ku jirin garoonka, Liverpoolna waa tacbaan, mana badi karto. Macalinka xale waa yaabay Diaz, wuu la yaabay, wuxuu yiri: "War waxaan maa keyd la dhigi karaa? War ciyaaryahankan oo kaleeta miyaa keyd la iska geli karaa?" Macalinka xale waa laga yaabsaday basaxiirka basada dhidida xale wuu yaabay. Daqiiqadii markii ay marayso 61 uu yiri: "War waa sidee?" Xabi Alonsona uu leeyahay: "War waa sidee?" Oo Xabi Alonso xitaa hadduu meeshan barbaro ka helo uu ku faraxsan yahay. Bilaabo goolka marka dhab dhab dhab, waxaa la yidhi socda. Sidaa la yidhi Jarmalka ma Ingiriiska dhibic ka qaadaysiin? Maya. Bayer Leverkusen waxaa la yidhi socda, awalba ilma aheedeen. Caawa kugu fududaanay, raali noqo, cimaamadan ku saaraynaa, naga raali noqo, iska bax. Waxa waaye waa annaga UEFA Champions League rabnaa sanadkan iyo horyaalkan aan isku darsanay. Horyaalkan ayaga hogaaminaya ku darsaya, UEFA Champions League-na meel fiican ay saa ka joogaan. Laakiin cidday ka jajaban tahay oo kurbaanada loo garaacayo Manchester City iyo Real Madrid waa labadaba ka jaban tahay. Real lama hayaan, UEFA Champions League-na ma hayaan, labadoodaba wax ay hayaan saaki mala. Kooxdii yareed ee Girona aheed ayadana PSV Eindhoven inay qabatay ay afar gool u dhiibtay. Waxaa la yidhi intee ka yimaadeen? Spain ka imaan, magaciinaan lahaa Gironana lahaa. Hay, Champions League hore ma ugu yimaadeen weligeed? Maya, markii noogu horeysa waa. Haye, xagga maxaa ka soo doonteen? Inaad dhibic ka qaadatiin. Socdaa la yidhi, dabada u laga geliya ayagana. PSV Eindhoven dhibley waa iyadana, waa koox aad u dhib badan. 16 daqiiqo baa lagu bilaabay, qab waa laga dhaliyay goolka koowaad. Isla 33 daqiiqo goolkii labaad, dhab, indhahay taageen, ugu daraa la yidhi goolka saddexaadna. Weliba roose ayaga ay qaateen xalay, Martinez aa roose qaata xalay oo cayaarta waxa waaye cajiibay noqotay. Isla daqiiqadii 83aadna goolka saddexaada loogu dhaliyay, Bukayo ayaa dhab ka siiyey goolka saddexaadna. Markaasaa la yidhi hay minigu darnaa mase waa inaga bes dhahnaa? Waryaa war bes naga dhaa, war bes naga dhaa. PSV Eindhoven waa bes naga dhaha, ilmo yaryaraanaanay Champions League ma naqaano. War saaxiibyaalow saaha noo gelinaa. 88aa la qabtaa. Haddana waxaa la yidhi Angola iska dhalisa, waa loogu tuuray no Angola wesh iska siiyeen, indhaha iyagu tataagaa la yidhi hay saamini rontaa la yidhi mase waa inagu wadaynaa? Maya, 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 saan lee noo ron, saan lee nagu dhaafa. Girona cala iyadoo indhaha taagtaagayso ayay Spain saa kusoo laabanaysaa. PSV Eindhoven aad bay u faraxsan tahay saakay oo UEFA Champions League meel fiican ay kasoo gelaysaa, waayo saddex dhibcoodna waa haysataa, afar goolna waa soo qaadatay, goolna lagama dhalinin, waa nadiif shabaqeeda. Ayadoo nadiifay saaki kusoo yacni gurigeeda si iska baashaalaysaa, horyaalka isku diyaarinaysaa. Girona laakiin afar goolna waa lagu dhuftay, roosena waa qaadatay, socdana waa la yidhi, dabadan ul waa laga geliyay. AS Monaco Talyaaniga si loo garaaco way yaqaaneen. Bologna la qabtay, hal goola wesh loogu siiyey. Ali hay xagga ka yimaadeen? Talyaaniga ka imaan. Hay, UEFA Champions League miya rabtiin inaad meel fiican ka gaartiin? Haa, garoonka aad joogtay mataqaaniina la yidhi. Marka AS Monaco haa Faransiiskan joognaa. Hay, soo hal goola wesh loogu siiyey. Waxaa la yidhi hay 86 daqiiqa markeeda waxaa la yidhi iska socdaa la yidhi. Ayagana sidaasay ku qulquleen nimankii ahaa Bologna ahaa, ayagana waa saasay ku tageen. Dortmund ish calaa team Dortmund waqti xaadirkaani Meel fiican ayay UEFA Champions League ugu jirtaa, waayo UEFA Champions League kaalinta koowaad oo wareegga afraad soo baasay waxaa ku jiro Liverpool, Sporting, AS Monaco oo saddexaad ah, Dortmund oo afaraad ku jirto. Waayoy, Manchester Cityna waxay ku jirtaa lixaad. Yaa Real Madrid xagay ku jirtaa? Bal aan fiirino. Aabay aabay, Real 17aada laga tuuray. Socda la yiri halkaas iyo 17aadiina aada UEFA Champions League wax badan waa qasteena lahaye, mar dambe sii qasaysin annaga. Marka Dortmund xalay kooxda yareed ee Graz ay aheed ayagana hal gool ku dhufteen. Sidaas ayay UEFA Champions League saddex dhibcood iyo hal gool ay kusoo heleen. Waa u faa'iido, waayo dhibco fiican ay haystaan, maadaama uu UEFA Champions League sanadkan yahay dhibco tirsi, dhibco fiican ay haystaan. Marka Juventus weli waa iska tacbaan yaqa. Juventus waxa waaye Lille iyo 1-1 la gashay. Juventus waqti xaadirkan UEFA Champions League tabar uma hayso, waayo horyaalkii bay tabar u hayninbo, UEFA Champions League-na tabar uma hayso kooxdan Juventus la yiraahdo, waayo kaalinta 10aad ku jirtaa Juventus, 2 gool iyo 7 dhibcoodna haysataa. Marka waxba kama sheegi karta Juventus, waxa waaye waa hadeeba tabar u hesho waaye koobka Talyaaniga ee ciyaaraysa. Celticna xalay RB Lisbon, kooxdii ka socota Jarmalka, dhagaha lagu dhuftay. Waxaa la yidhi socda adinkana, 3 gool iyo 1 gool ayay ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay. Bal aan eegno caawa iyo ciyaaraha ka jira UEFA Champions League. Aston Villa way ciyaaraysaa, Club Brugge ayay la ciyaaraysaa, Shakhtar Donetsk Young Boys ayay soo dhaweynaysaa, Bayern Munichna waxay soo dhaweynaysaa Benfica, Feyenoordna waxay la ciyaaraysaa RB Salzburg naadiga la yiraa ayay iyadana la ciyaaraysaa. Barcelonana tiim yar ayay u safri doontaa, ayay u tegi doontaa garoonkeeda. Barcelona dhibcaheeda horaan usii siinaynaa, ayadoo soo badisay oo 4 ama 5 kusoo badisay ayaan usii xisaabinay. Kulanka kulamadooda caawa ayuu jiraa, waana Inter Milan iyo Arsenal. Waaw, waa kulan weyn caawa, waa laisku feestay doonaa carliga iyo waxaa la aadi doonaa Talyaaniga ee San Siro ayaa la aadi doonaa caawa. Arsenal war baa haysto, Inter Milan ayaa ku dhegan. Kulanka kale ee caawa weyn ee la wada ciyaari doonana waa Atletico Madrid iyo Paris City Germany, waxaana la joogaa garoonka Paris. Atleticane kabaq waa askari iyo askartooda, macalinka waa askari, askartana waa askar kaleeto oo la carbiyey. Jug iyo jambalaf ayaana halkaas lagu dheelaa. Waayahay, Atlantana waxay soo dhaweynaysaa Stuttgart ayay soo dhaweyn doontaa. Waa kulamada caawa ka jira UEFA Champions League. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, intaan ka daari doona mid lamida falanqeyn noocaan oo kaleeta, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, maalinta haynay wacnaato.